جيلنا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين، وبإخلاص وإصلاح وتقوى ويقين، أشرق الإسلام حيا في صدور المؤمنين.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo cashiradeeni oo ku saabsanaay atarbiya alislaamiya, gaar ahaan altawxiid lisafi athaani alibtidaa'i. Maanta insha Allahu tacaala waxaan dhiganaynaa addarsu asaadis oo cashirka lixaad. Cashirka lixaad wuxuu ku saabsan yahay arkaanu liimaan. Arkaanu liimaan ayuu ku saabsan yahay. Kan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay, ama cashiradii ka horeeyey waxaan kusoo baranay arkaanu lislaami, arkaanta islaamka ayaan kusoo baranay. Arkaanta islaamka marka waxay ahaayeen shan ayay ahaayeen. Arkaanu lislaami khamsa, shantoodiiba waan soo sharaxnay: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaamatu asalaa, wa iitaau azakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju beyt illaahi alxaraam. In sha Allah cashirkeenan waxaan ku baranaynaa si gaar ahaaneed arkaanu liimaan, arkaanta ama tiirarka iimaanka ayaan ku baranaynaa. Arkaanu liimaani sittatun: waaxid, aliimaanu billaah; ithnain, aliimaanu bilmalaa'ika; halaatha, aliimaanu bilkutubi. Arkaanu liimaani, iimaanka rukniyadiisa iyo tiirarkiisu, sittatun, lix weeyaan. Yaa rukniga koobaad ama tiirka koobaad waa shahaadatu an laa ilaaha, aliimaanu billaah, Allah subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo waaye. Athaani, kan labaad, aliimaanu bilmalaa'ika, waa malaa'igta in la rumeeyo. Rukniga saddexaad, aliimaanu bilkutubi, waa in la rumeeyaa kutubta in la rumeeyo waaye. Arkaanta iimaanka marka, maadaama arkaanul islaam uu ahaa shan uu ahaa, arkaanul iimaani waa lix. Aliimaanu billaah ayaa ugu horeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala oo keligii la rumeeyo. Waxaa ku xigo aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo ayaa ku xigto. Waxaa ku xigo aliimaanu bilkutubi, kutubta in la rumeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Aliimaanu billaah cashiro gaaraan ku qaadan doonaa mid walba sharaxeeda, laakiin Allah subxaana wa tacaala in la ictiqaadiyo Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala, oo leeyahay waxdaaniyada ay u sugnaatay, cibaadada keligiis oo mutaystay in la rumeeyo weeye. Aliimaanu billaahi jala wacala, inuu khaaliqanaga abuuraheena yahay, kana irsaaqaaya yahay, kana noolaysiiye yahay, cibaadada asi keligiis mutay, magacyo iyo sifaad wanaagsan leeyahay ayaan rumaynaynaa waay. Waxaa ku xigo aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta oo la rumeeyo. Malaa'igta oo la rumeeyo waxay ka mid tahay malaa'igtu khalqiga Ilaahay subxana wa tacaala, dad la karaameeyey, aan cunto iyo cabid wax cabaynin waay, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa loo abuuray. Waxaa kaloo ku xigo aliimaanu bilkutubi, kutubta Ilaahay in la rumeeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyo. Weli waxaa noo soconayo arkaanu liimaan. Lambarka afaraad, aliimaanu birusul, rususha in la rumeeyo. Aliimaanu birusuli, nebiyada iyo ambiyada in la rumeeyo. Lambarka shanaad, aliimaanu bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo iyo maalinta dambe oo qofka markuu dhinto kadib sugayo, maalintaas inuu rumeeyo waay. Lambarka lixaad, aliimaanu bilqadari, qadarta Ilaahay inuu rumeeyo weeye, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisaba inuu rumeeyo weeyaan. Lambarka afaraad, aliimaanu birusul, rususha inuu rumeeyo waaye. Lambarka shanaad, aliimaanu bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo oo aakhiro inuu rumeeyo waaye. Lambarka lixaad, aliimaanu bilqadari, Qadarta Ilaahay inuu rumeeyo waaye, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay ee ka soo degata waay xaggiisa. Iimaanka rususha la rumaynayo, aliimaanu birusul, ambiyo Ilaahay soo diray, khalqiga Ilaahay ma kaga tegin ciyaar ciyaar, bal arsala ilayhim rusulan, Ilaahay rusul ayuu u soo diray waay. Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Nisa: rusulan mubashiriina wamundiriin. Ilaahay wuxuu soo diray rusul dadka rumeeyo, Ilaahay iyo qiyaamada aaminsan u bishaareeyo, diga gaalada iyo qof walboo munaafiqiin ah oo diinta ka jeestana u diga ayuu Ilaahay soo saaray rusushaas. Marka inaan rumayno. Lamarka kan shanaad, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Qof walbo maalin la xisaabin doono ayaa jiro. Markii qofka oo dhinto oo xabaalaha la geeyo, yaah maalin ayaa ka dambeyn doonto oo la soo saarayo. Maalintaasaa waxaa la dhahaa alyowm alaakhir. Iyadana rumaynteedu qofka muslim ma noqonayo ilaa maalintaas inuu rumeeyo mooye. Waxaa kaloo ugu dambeeyo aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, inuu rumeeyo qofka qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay kuu qoray 1000 sanay kaawen yihiinaa la yiri. Mar hore Ilaahay kuu qoray adoo dhalanin, wixii oo kuu qoro qofka markuu ku dhaco inuu u hogaansamaa la rabaa. Radiinaa billaahi oo dhaho, wa bixukmi illaahi wa biqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa, khayrihi wa sharihi. Marka aliimaanu birusul, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi jala wacala. Maxaa u daliila marka arkaantan? Wa daliilu arkaani aliimaani, arkaanu liimaan waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Allah subxaana wa tacala hadalkiisa ayaa u daliil oo yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Wa qowlihi tacaala: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi arkaanu liimaan aayaddan ayay ku jirtaa waa iyo aayadda kale. Ilaahay wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, samafalka iyo wanaagga ma ahaanin wejiyadiina un inaa u jeedisaan qibala almashriqi, bari dhinaca ay qoraxda ka soo baxdo, waalmaqrib iyo dhinaca qoraxda u dhacdo. Biriga iyo samafalka aa sheegay saas ma aha. Walaakina albira, wanaagga iyo wax walbo khayr badan wuxuu ku jiraa man aamana billahi, macnaha qofka Ilaahay rumeeyey, aliimaanu billah, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igti rumeeyey, waalkitaabi, kitaabka Qur-aanka rumeeyey iyo kutubta hore la soo dejiyey, waannabiyiina, iyo nebiyada rumeeyey. Waa laysa albira, samafalku ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiina inaad u jeedisaan, qibala almashriqi, xagga mashriq oo qorax ka soo baxa, waalmaqribi, iyo xagga qorax udhaca ah inaad iskaaga jeejeesataan. Samafalka kaliga taabis ma ahan. Walaakina albira, laakiin waxa weeye biriga iyo samafalka, man aamana billaahi, qofki Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kitaabka rumeeyey, waannabiyiina, nebiyaasha rumeeyey. Wa qowlihi tacaala, Allah subxaana wa tacaala hadalkiisana waa u daliila, inaa kula shayin, Ilaahay wuxuu dhahay anagu wax walbo, khalaqnaahu, waxaan u abuurnay, biqadarin, qadar iyo wuxuu Ilaahay u jaangooyey ayay wax walba ku soconayaan. Waa inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Aayaddan marka waxay ku tusinaysaa oo fii suurati Albaqara ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala arkaanu liimaan ayuu noogu sheegayaa aayaddaas: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana billaah, qofki Ilaahay rumeeyo, aliimaanu billaah, waxdaaniyadiisa rumeeyo, sifaadkiisa iyo asmaadiisa rumeeyo, cibaadada inuu keligii leeyahay, aan axad lala wadaajin karin, laa nabiyun mursal walaa awliyaa aan la baryi karin, oo Ilaahay keligiis la baryaayo. Qofku waa inuu rumeeyo man aamana billah, haddana alyawm alaakhir, haddana almalaa'ika, haddana alkutub, alkitaab, Qur-aanka iyo kutubtii lasoo dhaafayba, annabiyiin, Ilaahay rusul iyo ambiyo soo diray inuu qofka rumeeyo weeye. Aayadda kale marka aayaddaas waa shanta hore ayaa ku jirto. Shanta hore ayaa aayaddaas Ilaahay noogu sheegay oo ahaa aliimaanu billaah, aliimaanu birusul, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilmalaa'ika, Aliimaanu bilyowmi alaakhir. Shantii hore ayuu noogu sheegay. Aayadda kalene, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, wuxuu noogu sheegay Allah jala jalaaluhu aliimaanu bilqadar, qadarta Ilaahay in la rumeeyo. Waxa kugu dhacaayo Ilaaha kuu qoray, marka ha walbahaarin oo ha qaylinin, yaa ha oynin. Ilaahay subxana wa tacaala kuu qadaray, adoo kugu imtixaanaya. Atashkur am takfur? Ilaahay miyaa ku mahdinaysaa mise waa ku gaaloobaysaa? Marka qaala tacaala: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin. Inaa kula shayin, Ilahay subxana wa tacala wuxuu dhahay, anaga wax walbo khalaqnaahu biqadar, qadar ayaan u abuurnay. Qofka qadarka inkiro waa gaaloobayaa. Qadarka qofka inkiro aayaddaanu Qur-aanku beeninaya. Khalaqnaahu biqadar. Waa yahay. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin, iyo tababaryo. Kam arkaanu liimaani wamaa hiya? Arkaanu liimaani waa meeqa? Wamaa hiya, maxayna yihiin? Su-aasha labaad, fii shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Markaan soo maraynay arkaanu lislaam, kii koobaad shahaadati in la qiro an laa ilaha ila Allah, waxaa ku sugan ruknun min arkaani aliimaan. In laa ilaaha ila Allah la qiro waxaa ku sugan rukni arkaanu liimaan ka mida. Famaa huwa? Ruknigaas muxuu yahay? Famaa huwa, muxuu yahay? As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin. Kam arkaanu liimaan? Arkaanu liimaan waa imisa? Wamaa hiya, waana maxay? Su-aasha labaad, fii shahaadati an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah qofka markuu qiro, ruknun, rukni ayaa ku jiro oo min arkaani liimaan ka mida. Famaa huwa? Ruknigaasi waa maxay?
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
اسمي شريم. الجواب الثاني: في شهادة أن لا إله إلا الله ركن الإيمان بالله.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wanaagsan oo wacan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta oo ahaa towxiidka aan ku baranay cashirka lixaad, arkaanu liimaan asita, lixda arkaan. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.